Maanta wallaahi bilaahi tallaahi kaftan igama ahan. Naag aan naag iskala hadal iyo qofkaan ogow iyo ka daba tag iyo ay iga tahay waa laga yaabaa. Laakiin naag aan America joogin, wallaahi inaan si qalbiyana u shukaansan, qalbigeygana isiinayn inaan shukaansado. Micnihii heer levelkaas waxaan ka soo gudbay markaan 25 sano jiray. Heerkaas taleefon aan qof ka aaminaba oo aan ka niyeysto inaan guursan karo qof heerkaas waxaan ka soo gudbay when I was 25 years, maybe 10 years ago aan statekaas joogay. Hadda state waxaan joogaa ah danka hadal, walaal qaali, telefoonka badan ma karayo. Ani adigu micnaha lafaha iyo dhuuxa iyo dhiida ma iskala hadalnaa, qodob igala hadal, xaalkaagu soo yahay. Micnihi qof dhaqaale iyo stagekaas iyo isjeebaaran iyo baa howlahaas ka hadlaysa naawe. War adiga xaaladaad makuu dabaran tahay? Qof shaqaysta ma tahaa? Adigana waa shaqaysta, aniga ama okay bachelor ahay, xoogaagayga waa isoo galaa oo dugsi saraan ka baxay, mataqaanaa labadeeda qofooda waa yeelada iyo wixiiga xooqdaa. Haye, mataqaanaa xitaa mararka qaar tareega xitaa inaan marmar inaan ku qof saas ka hadlaayo oo dan iyo nolol ka hadlayaa la rabaa. Micnihi we are not talking about qof ka hadlaayo aniga inuu ganacsi iga sameeyo, dukaan iga furto. Maxaa aniga ma waxa iyadu sameyn weysaa anigu u sameynaa? Ayada qof waaye, ma lacagta shaqaysato, tahriibto, xataa Soomaaliya joogta, hablaayi joogta. War what the fuck, waxaas qofka hadduu ka hadlaayo micnihi qof dan u socda maaha. Qofkan waa inuu isaga xataa horu socod yahay, nafley waa maanaa aniga xanuun ahayn ma hayo, maxay la tahay iyaduba marka isgadayno iyada waa taahay haddii keligeeyaa taaha.
Okay, garyaqaano, su-aala ku weydiinaa.
Haye.
Garyaqaan aad u gacan adag yahay. Fiiri.
Maya, gacan adeeg ma ahan abay, waa aqliyan. Aqliga fiiri, adduunka nin kalaan dheeraysan ma jiro. Adduunka waa la kala aqli badan yahay. Waxaan ka hadlaya xikmad waa aqli waa. Qofkan haddaa maanta dhaqaale kusoo xirogeliyo, dhaqaalaha waa iga dhammaan karaan, Ameerikadan waa laiga soo xiri karaa, so tomorrow barnaamijka ii tuure. Laakiin qofka hadday dan igu soo gasho oo dan iyo aan isku galkacayl aan isku soo galnay, dan iyo galkacaylkii aan ku wada dhammaysanaynaa. We stay together until we die, ilaa intaa ka
Haddii qofta okay ay ku jeceshahay, laakiinse lacagtaadii waxaada ee fiirin, laakiin markaa isguursatiin oo kaleeto baahiyaadkeeda kuusoo bandhigato.
Baahiyaha ay isoo bandhiga anaa doqona ah. Markaa naagteyda baahiyadeeda dabooli wey aan dabooli weynaayo, ani naagteyda markaa baahideeda aan ku fiirsanayo, ani nacas ma ah. Naagteyda waxay u baahnaan kartaa dahab yar oo dukaan yaroo la geeyo, mobile yaroo kala kacsan, guri top 10 ah. Wax kale may u baahnaan kartaa? Maxay tahay? Hooyadayaa hergab ku dhacay, islaan ayeeydayaa kufta, waxaasaa laysku baartaa, dadka qaar lagu baartaa. Maxaa aniga aabaheed iyo familkeeda aniga ku dusha iga saar?
Run ma kuu sheegaa?
Hee.
Xoogay sidan wax ka bedel, gacanta fur.
Wallaahi abaay macaanta ma ka bedelay, maxaa ugu bedelay? Ma ka bedelay.
Bismillah, saa camal wallahi naag ma ku helays, walaalkay, aan run kuu sheego wallahi.
Saas waaye telefoonkeyga gabarba gabadha ka qurux badan taha, xurul cayn, wallaahi bilaahi watallaahi, biyo dahab la moodo, timaheedu aysan kala jeedin, saas sililix ay yihiin ee kushkush ah, halkaas gacantaa balbalka aa is leedahay waxaan yarkaa gacanteeda xaal lagu sameeyey. Kubka marka dirica kor u qaado aa is leedahay laa ilaaha illa Allah, biyo dahab miyaa qoftaan aa jariicoonaysid. Aa wixii iliya agri qaar qaado sharafo ma iska soo joogtid, maxaa ku wareerina, iska joog halkaan. Saan le may abaay macaanto, wallaahi hawl dheera isugayso, ani nin oo family man ahaan ahay, oday soo jabaan ahay abaay, bal weekend dhiga ama weekii aan leeyahay, saasaan leeyahay. Aniga dhibkaas ima hayo abaay.
Ana waxaa ii luuqa iigu jira nimanka six pack la dhan, walaa gariiqaan booto nafta qaad.
Maya, booto maaha, ina adeer, ina adeer, fiiri maya, ani adiga Ina adeertay ataa horta, aniga waa ku wataa.
ku jiro.
Ani adiga micnihi ani dadkan kale hoos joogo waxba igama gelin. Arrinka fashiid ani adiga runta inaan isku sheegno waaye si dadkuna noo fahmaan.
Laakiin wax yar waa gacan adag tahay.
Maya, gacan adeega abaayoy, hadda fiiri, haddaan wax kasta aan bixiyo oo naag kasta aan siiyo, gabadha oo hadhow aan isguursano oo mustaqbalkayga ah maxaan siinaa? Haddaan naagta arkaba kula kufo, naaguhu hadal kama dhammaado, nin ragana hawo kama dhammaato. Maalin kasta naagaan baranaa, kista aan arka haddaan u dhiibo, aan u dhiibo, aan u dhiibo. Haye, aniga ma waxa ahay Qaramada Midoobay? Ma deeqbixiyaan ah ani mise UN-kaan ah? Shaksiyaan ah aniga, dadaa isoo dirsaday, mustaqbala isuga, ciyaala banaanka iga joog. Naagta arkaba haddaan idhaa haye ku xaar kunkaan, labadan ku xaar, xaa iga hara abaa? Naagahan ma dhammaanayaan ilaa 60 sano intaan ka gaara waa ay baaranayaan.
Adkaatay qaar.
Ani wixiyga waa ka ag dhimana, waa la ag dhimana. Haddaan kula kufo gabadhii wax Ilaahay iigu daro, waxay baahiyaheeda inaan daboolo waa qasab. Wiil ku filan aan siiyo, xaaladeeda aan qiimeeyo, caafimaadkeeda la socdo, si wanaagsan ula macaamilo, nolosheeda mataqaana dee aanan waxba ka hagran, waa raganimo. Laakiin naagaa baranay caaway waxaa haydaa kula akuftay midii mustaqbalkaaga dhabta ahayd, maxaa kula akufee?